Alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, mudane Sheekh Yuusuf, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka, gudoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada, marti sharafta dhammaan, asalaamu calaykum. Salaan kadib, caawa oo maaragtay aan goobjoog ka nahay xarig jarka xarunta kaydka tallaalka gobolka Banaadir, runtii waa munaasabad weyn oo taariikhi ah. Muhiimadda tallaalka waxaan u maleynayaa waa marka laga hadlayo tallaal, qarnigii tegey wixii ugu weynaayo adduunyada soo saartuu ahaa, waayo muddada la soo saaray ilaa hadda waxaa la sheegaa dad aan maaragtay ka yareen nus bilyan carruur ah inay maaragtay nasiib u yeeshay inay ku badbaadaan ama xanuunuhu ka badbaadaan. Marka in caawa gobolkii iyo aan ognahay culeysyada uu la daalaa dhacayo caawa leeyahay xarun kayd u gaar ah, runtii farxad waaye, waan ugu hambalyaynaynaa. Duqan hadda waxaa looga bartay inuu yidhaahdo dejidaa layga dhaxlaa, wax jeeb lagu qaada layga dhaxli maayo. Marka inuu caawa ku daro xaruntii kaydka tallaalka, aadaan maaragta u bogaadinaynaa, aadaan ugu mahadcelinaynaa, waan u hambalyaynaynaa. Taariikh yani macno leh oo wax la taaban kara oo ka tegay waaye. Intaas kadib, tallaalka sida la sheegay muddo 20 sano ahba wuxuu yaalay laba container oo airportka Jomo Kenyatta dhex taala. Yani in tallaalkii carruurta Soomaaliyeed la siinayo meel yaroo foora ah oo airportka Jomo Kenyatta kamid a laba container oo dhex taala, in kaydkii qaranka uu yahay muddo 20 sana ah, ayaan darro ka weyn oo nagu dhici lahayd ma jirto. Yani burburka nagu yimid dowladnimada waxyaabahan ka dhaxalnay ka mid tahay arrintaas. Marka laxaw gaaray nagu haysay markii ugu horreysay. Marka waxaan maanta aan maarata ku guuleysanay in kaydkii tallaalka qaranka dhismihiisii laga howlgalo, oo Ilaahay mahaddiisa aan rajeynayna sanadkan soo socdo intuu naga dhammaan in aan maaragtay tallaalka kaydka qaranka uu kusoo wareegi doono labadaa container oo maaragtay taalla Jomo Kenyatta aysan noo sii ahaan doonin kaydkii tallaalka qaranka. Waxaa kaloo iyadana farxad ah in maamuladii dee adeeg bixinta caafimaadka waxaa markay naqato fulinta mas-uulka ah adeeg maamuladii, in maamul walba uu marka u diyaarsaday kaabayaasha caafimaad ee loogu talagalay adeeg bixintaas, ee ugu horeyso inay dhistaan xaruntii gurmadka degdega ahayd, xaruntii kaydka tallaalka iyo xarunta kaydka dawada. Waxyaabahaas oo dhan waxay maaragtay udub dhexaad u yihiin in maamul gobolkan uu adeega caafimaadka bixintiisa uu maaragtay u haysto kaabayaashii loogu talagalo o dhan, awood buuxana uu leeyahay. Waan ognahay shaqaalaha jooga kartidooda iyo dadaalkooda. Marka runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, u hambaliyeeyo agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir iyo guud ahaan maamulka oo isu xil qaamay inuu maaragtay ku daro waxyaabaha dhaxalka ah uu ka tegayo, inuu ku daro xaruntii kaydka tallaalka. Ka wasaarad caafimaad ahaanna aadaan maaragta u bogaadinaynaa, waajibna saarnaayo nalala qabtay waayo. Marka waana ka mahad celinaynaa, aad iyo aadaan maaragtay guddoomiyaha si gaara ugu mahad celinayaa. Nin oday ahoo inuu ka tago wax la taaban kara go'aansado waayo. Caawana waxaan markhaati ka nahay waxyaabihii xarigjarka iyo waxyaabihii hirgelinaya mid kamid ah oo muhiim oo weliba badbaadada nolosha muhiim u ah inuu caawa halkaan maaragtay xarig jaraayo. Marka waxaan rajaynaynaa dadka deegaankan iyo gobolkan abaal inay ugu hayn doonaan arrintaas, Ilaahay idinkiis, asigana xasanaadka iyo jazaha aad maaragtay aakhiro Ilaahay u saaro miisaankiisa. Waana maaragtay waxaan leenahay waxaad gashatay abaalkan waa dadkaagii. Marka waana kuu mahad celinaynaa annaga ka wasaarad ahaan haddaan nahay, waana caawa hambalyadaas iyo kasoo qaybgalka aan kasoo qayb galan oo ku faraxsan nahay. Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.